Deegaanada gobolka Gabiley ayaa waxaa ku soo hayaamay dad xoolo dhaqato ah oo aad u tiro badan oo deegaanadii ay degganaayeen ka soo kaxaysay abaar aad u darani, taasi oo dad iyo duunyaba ay isla ildaran yihiin. Waxayna soo degeen deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina deegaanadan ay soo miciin badeen. Dadka deegaanadani ku dhaqana iyaga laftooda ayay hore ugu dhufatay abaari. Dadka soo guuray ee dadka deganaa deegaanadani ayaa waqti xaadirkani duruuf adag la kulmaya, iyagoo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in si degdega loo soo gaadho. Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa socdaal ugu tagay deegaanadaasi si ay usoo indha-indheeyeen xaaladda abaarta. Dadka abaartu soo hayaamsay oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha, markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaadhiguna dhigay halkan Gubays. Si wanaagsan baan uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imi bankii Tuuyo, adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaali halku joogaba way haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay. Dadkaas de xoolahaasu ku noolaa, xoolo dhaqatuu ahaa, neefkiisunbuu soo kaxaysanayo, magaalooyinkunbuu raashinkunbuu ku qaadanayay inta laga iibsado, dabadna reerkiisiibuu ku noqonayay.
Geel fool xun oo abaar fara badan soo maray oo aan dee iibsamayn weeyaan, haddii reerkiisa loo iibin lahaa, haddii isaga loo iibin lahaaba.
Waxaan ka soo guuray Meegaagah, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aada u biyala oo dhibaatadu aada uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaan ka soo guuray degmada Sabawanaag, abaar baan ka soo guuray. Marka Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, nimcaan weli.
Xigaal xigaal u soo guuray oo isu yimi weeye. Waayahay laba qaybood, qolo markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo, labadaasaan meesha ku kulmay. Xooluhuna mid waliba abaar ayaa keentay iyo dab baa keentay.
Dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda ah, roobkuna waa tusayo, waa da'aya. Waxaanu u baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahannahay.
Waan soo guuray, baabuur baan kusoo guuray. Waxaan wadanaa waa dameero, dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii arigaan soo gelinay. Dee waxba ma qaadayaan, raashinka iyo biyaha qura ay qaadi karaan.
Waa abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa imika 6 bilood iyo 6dii bilood ee jiilaal ee hore iyo 5 bilood oo imika gulla waayey, 9kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida abaaraha gobolka Gabiley.
Waxaanu markaa waxaanu runtii waxa yaraanu sidnaan idiin sheegnay wax buuran maaha. Sidaad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha Allah aad u qaybsan doontaan. Annaguna warkiina waanu ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo.
Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeennii, idinkuu idin adeegayaa oo adeegayaal idin yahay.
Haddaan waxa weeyaan xaaladdaa lagu jiro deg deg aan wax looga qaban, xaaladdu tan way kasii fogaanaysaa. Xaalad humanitarian gelaynaa si culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa. Haddii maalinba habeen ma sugi karto, waxaan u baahan nahay in arrinkaa deg deg looga.
Deegaamada aanu soo marnay oo dhan wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag.
Beerihiiba waxba kuma yaalaanba, beerihiiba cas.
Run ahaanna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh haddii la dhawan dadaalinaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.